Waaye dhalinyaro u baahan yahay in oo la sheekaysto oo waqti la qaato, waayo qofka hadduu keligiis cidloodo maanta dhan uu fikiraa, uu guriga guri qofku dhex jiri kara keligiis ma jiro, uu isla hadlaaya, hurdo la'aana heeso, asaga dhan wuxuu noqday problem socduu noqday, ilaa ma shaqeynaayo, waqti dad uu la qaato ma helaayo, meeluu ku nafiso ma helaayo. Asaga dhan marka wuxuu noqday wuu isla hadlay, yacni wuxuu u baahan yahay marka dad inuu helo oo garabkiisa naqdaan oo u sheekeeyaan oo banaanka la aadaan, oo xataa waxyaabo badan qalbigiisa ku jira uusan sheegi karin ay jiraan qof ka dhalisa uu u wiilka hala raadiyo oo maxaa la waqti hala siiyo maanta dhan, hala yeelo hala yeelo yaa lagu jirna, ficil loo baahan yahay, ficil sameeya please.
Haddii kale maalin kasta yaa la dhihin muxuu saan u sameeyaa, laga aamuso, wuxuu doono ha sameeyo. Ah, iska qayliyo, wuxuu raba ha jarjaro, wuxuu raba ha sameeyo. Meeshaa marka dhib weyn dhaco hadhowna hala soo cabaado. Haddii kale hadda ninkaan hala caawiyo, hadda intuu caawinaada u baahan yahay oo meel fudud jooga hala caawiyo. Ani intaasaan leeyahay.
Si camal mud baa lagu wada jiraa. Okay, anaa hadlaya markaa.
Aniga dukaanaan ku jira, Alcadaalo, ku soco.
Ya ya an nafteeda sister shaqan jooga waxaa waaye earphone isticmaalaya.
Ah, aniga dukaanaan ku jiraaye.
Ya, thanks sister. Horta waxaan sheegaya anigu reerkaas Dublaha loo yaqaano Ilaahay barakeeyey. Maaragta maanta Soomaali marka la dhaho Mahawiye, marka la dhaho reerka ugu taajirsan ugu dadkana iskuma damqadaan miya? Aniga waxaan la yaabanahay, iskuma damqadaan miya? Dad isku damqada ma aha. War Dudubla iskuma damqataan miya, ilma adeeryaal? War wiilkaasi maanta xarig uu maray soo baxay, sharci xumaa ku dhacday. War wiilka garab siiya, ilma adeeryaal, war wiilka garab siiya. Hadda qofka fiiska ku raadinaya Faadimo Dayacan naag la yiraahdo oo ayadaba carruurteedii iyo ninkeedii aan meel ku ogeen ayaa fiyuus ku raadinaysa, isticmaalaysa wiilkiinii. Eeg, war Dudubla waa sidee? Anu niyo dee Dudublahana waxaan ku ogaa, ma ogtahay, xordegaan ku aqaana Dudubluhu, dad xordego oo markay Hawiyuhu dagaalka gelaya la yiraahdo bal idinkiyo Murasadaha noogu horeeyo dagaalka noo bilaaba, dad la dhahaan ku aqaana. Laakiin waa maxay dadkan wada baalkii walahi soo acuudu billaahi. War Soomaalinimaa la isku taageeraa oo Soomaalinimaa
Caawa waaba qasbiin ba, caawa qasbiin waaye in qolo loo soo furaa Maxamed Maxamed loo kacaa. Dudublow toos toos oo hurdada ka toos. Hawiye haddaana waa inaan hal far noqonaa.
Waaba yaabaan, waa yaabaan. Teeda kale wiilkooda waa la isticmaalaya, isagoo wiilkooda la isticmaalayo oo lacag inta dadka Soomaali weyn lacag laga soo ururiyo maaragtay la isticmaalayo wiilkooda bay haddana afka wada haystaan. Ka war ilaa duubluhu ma hadlaana, dhegahun bay wax ka maqlaan, saasaan u malaynaya anugu.
Waxaas waxaas dayacan waaye.
Subxaan Allah.
In adeertay macaan soo dhawow, see tahay?
Gabdhaha kale daaqadda ila saar shacniya ma hadashiina adeer qaali. Dadka kale waa busy, howlo kalaa ku furan. Shacniya hadal.
Waxa kula hadlayo kula sheekeynayso ani ma ihi.
Allah ma adiga? Wallahi billahi taala, maasha Allah. Ma earphone baa isticmaala, mobilka iga yara fog moogta.
Mobilka haddaad eegaya waa fiicnaan lahayd. Marka aniga waxaan la yaabanahay Dudublow, ilma adeerayaal dad iska dhiga, ilma adeerayaal Maxamed Daawud idinku idinka dhashay.
Cidlada laysoo wado waa wiilkan cidlada.
Ilma adeerayaal, maalin walba indhaxumo ma eegi karayna annagu haddaan Soomaali nahay. Soomaali haddaan nahay, ilma adeerayaal, runta qofka sheegana, Soomaali haddaan nahay waxaad u taqaaniin Xaliim Calool kus la dhahayo iyo wiilkii dhiba la isticmaal. Oo lacag dadka Dudublow oo wiilkiina garab istaaga oo dadka isticmaalaya wiilkiina ka dhacsada oo hadla oo social media ka hadla oo inta America joogto, Maraykanka joogto, wiilka adreeskiisa qof Duduble ah oo la yaqaano adreeskiisa waa loo soo diraya, wuu u tagayaa. Ilma adeerayaal, runtaadii sheegay anigu, wiilka ha la caawiyo, ha la garab istaago. Balaayadan iyo baaskan iyo naagahan iyo Faadimo dayacanta maaragtay wax ku raadinaya, fuyuuska ku raadinaya, maaragtay isticmaalaya, ilma adeer ha laga qabta idin ilaha, wallahi ha laga qabto. Dudublow, Dudublow daano xordiga idiin aqaana goorta xordiga aad maaragtay markiina hore xordiga ahaan jirta, maanta waxaa tihiin I don't know, ma garan karayo. Maxamed Daawud, ilma adeerayaal, garab naagniyo ilma adeer. Fiiri, gaari baa la gaday, magac naag baa lagu qoray, gaari baa la gaday, lacag badan baa lagu gaday oo hadda been ah, hadda been ah. Fiiriya, 5,000 baa lagu gaday gaari $500 joogo oo saddex gacan, afar gacan, shan gacan soo maray oo 2003, oo 2003dii ahaa. Ilmo gacmood soo maray, fiiri, oo 400 ama $500 joogo. Wiilkiina waxaa lala baa kaaga soo bixin magaciina ku qoran, ku qorana saaxiib waa kaasoo wada xarago been ah, fuse baa lagu raadsanaya. Marka shanta kunna, astaqfirullah, wallaahi Faadima dayaca Dudublow qaan bay idinku yeelata. Hadda idiin sheega runta, runta waa lagama dhibcaan saaxiib yaal. Aan runta igu maada anil cadaalad la dhaha uma joojiyo, nin qabiilna miyihi. Faadimo dayacan $5,000 bay idinka rabtaa, u diyaariyo Dudublow, u diyaariya. Berrina waxaa imaan doonta, maanta 5,000 ay joogtaa, berrina waxaa imaan doonta $30,000 in Dudublow lagu yeesho. Hadda runta idiin sheegaya. Ha hada weyn. Berrina waxay dhihi doontaa baabuur 30,000 u gaday. Kan waxaa waaye khatar waay baabuurkan, macnaha waxaa waaye 2003dii, ciladiisaa badan aliiga bedel uu leeyahay. Kabacdi baabuur waxay u keenaysaa 10,000 ay ugu sheegta ama 20,000 ay ugu sheegta oo been ah. Marka qaantan intaysa Dudubloodii ku badanin, wiilkiinaas ilma adeeryaal nooga horeeyo garab siiya. Mise soomaalinimadii ma fuyuus baan ku raadinaa? Marka annagoo dhan daaqadaha ma uga wada daadanaaba? Annagoo dhan Soomaalina daaqadaha ma uga daadanaa? Maxamed Daa'uud daaqadaha intaa uga daadana fuyuus ma ku raadinaa? Dee ilma adeer waa sidee isqabto, dad iska dhig Dudublow aga. Marka intaasa kusoo gabagabaynaya anuu dee waxaan sheegi kara waan sheegay. Reerka Dudublowna waa canaantay, ilma adeer ha lagu qaato, waa idinka.
Maasha Allah, Alcadaala maxaa tiri? Gaari wallaahi oo ka suurtooba inay gaari 10,000 intay soo gada ay tiraahdo. Hadda kii 400 ah ayaa wuxuu marayaa 3,500 ilaa 4,500 oo maraya. Waa kusoo xigtaa gaari 5,000 ee oo 40,000na waa imaanaa. Ama ninkii waxbuu jijibiyey, gaariga magacaygaa ku qorane, lacagta hala bixiyaa soo socoto laandheeranimo. Ah. Bari waxaa kusoo xigtaa soo fadhiisato oo dhahdo malay maqlaa horta.
Aada weyn waa ku maqalnaa saada, waa ku maqlnaa inaad ragaclis, waa ku maqlaa, ku soco.
Waxaa kusoo xigo gaariga magacayga, hooyo miskiina ahay, ilmo yarinaa haystaa, ninkan gaariga magacaygaa ku qornaa, alaabuu soo jijibiyey, Soomaali weyne.
Alada lacagta soo dir, haddaa soo diri weyso baabuurka magaca igala bax.
Haye.
Hadda marka Haa, baabuurka magaca igala bax.
Warkaysii.
Markaan waxaan dhihi lahaa reer Maraykanow, Ilaahay intaad ka baqdaan oo isku laabataan. Anigu Maraykanna ma joogo, waxna uma qaban kariye. Ninkaa naagtan ka reeba baabuurka, ama lacagta ka soo ceshta ama baabuurka magaciina ku qorta oo la wareega. Wax u dhexayso midna ma lahan. Ninkaana guri dejiye.
Cabsi cabsi waay ma istira Maraykanka
Naagta horta lacag maba soo celinayso, waaba naag ayadiiba dhibaato iska haysato, waxa uu haye tuutamaysoba gaaska iigu shubay buu ku jirtaaba, ma fahamti?
Iska daa, inkaar ma fiicna sideedaba.
Maya, ku hayso.
Ay qamaar ku aadeen rabtaa.
Qamaarka see loo dhaqaa marka? Qof qamaar dheelow qamaarka see looga dhaqi karaa? Qofka siina aada.
Iskuul may aadin, ilmaha meydinadooda may aado, may dan qabsato, maxaa
Oo kaale cunuga markii oo iskuul loo wado cunuga xanuunsan abaay ayada meel ma aadaya.
Baranaysa waxbarooda, shaqaysanaysa shaqayso. Maraykan ceer maa laga bixiyaa? Qofka ceer qaataa meel loo diraa, ayada ceer ma qaadatay, dadka ceer maa la siiyaa Maraykan?
Anaka Kanada waxa waaye waa sida Yurub oo kale. Yurub waa isku system nahay, ma ogtahay?
Dee Kanada ceyr waa ilmaha lacag la isku siiyaa, meesha ilma lacag la iskuma siiyo.
Haa, Kanada haa, ceeraa la qaataa, waa sida Yurub oo kale. Kanada waxaa lagu leeyahay shaqayso, haddaadan shaqaysanayninna iskuul aad, haddaadan iskuul aadaynina gurigaaga fadhi, ilmahaaga heesaa lagu leeyahay.
Naagtan beentaan lifekay ku nooshaa abaya.
Waa saddexdaas waaye Kanada.
Lifekaan soo fiiri, kuwii soo lifekay soo galay, lacagay aruurine kun hadday aruuriso 700 ayadaa qaadanay, 300 ay siinay qofka.
Haye.
Hadda waxaa waaye lafi ma aragta ninkaan habeen hore in life loo soo galo oo la dhaha ninkaan hala caawiyo, lacagaa las gabdhihii ma dheheen lacagaan u aruurineynaa, waa loo wada istaagaa, talkiis ma dheheen lacagaa lasoo diraa. Way fakartay, waxay tiri meeshaan lacag badanaa kugu dhaafaysay tiri, ma fahanti?
Haye.
Intaan la wadin oo ninkaan sharciga loo sameynin horta waalba si lacagta sadaqada ee u socoto maalin kasta markuu isoo qayliya ninkaan dadka lacagay aruurinayaan.
Haa, way waa way hadda markii fiirina ayakaa ka dambeeya, waaba ogeed be mise ayakaa soo waceen.
Ah, yes. Hadda Hadda shalay haddii la wadi lahaa sharcigiisa soo qaadan lahaa DMV
Xalana Daahir Calasow uu la ballansanaa.
Fiiri, shalay hadduu sharcigiisa soo qaadan lahaa DMV du tegi lahaa, DMV da markuu tago laysankiisa cusboonaysiisan lahaa, oromaarig gaariga Faadimo waa laga wareejin lahaa shalay. Shalay nimaa laga wareejin lahaa gaariga ninkaan.
Aniga waxaan rabaa inaan ii kaadi. Aniga waxaan rabaa dudublaha wiilkan waxa saas u gala waa Duduble. Dudublow, wiilku waaba waaba waa seene marka waa ka tuurteene.
Dudublo warka maqlaa waatana hana Abuukare Gabadhii loo diray
Ii kaadi, hal mar fariinan dirayaaye.
Hana kuwiinay dadka islaamida ku warka maqlaaye.
Maya, ana Abuukar xala waa la hadla, fiisadana waxa waaye waa loo goynayaa hana waxaa fiisadana anaa u fiirinaya online-ka uga fiirinaya fiisada. Qasab waaye.
Soomaaliya baa joognaa anaga, baarka maalinta la soo aruursado dadka lagu sugayo. Soomaaliya baa joognaa anaga. Maxaa la iska
Laakiin haddii cid lagu dilaayo dad badanaan ku dili lahaa. Ku wada.
Gambadaan wada kaamera ku xiran tahay, meel jarjari iyo kaamera ku xidhnan xataa ma aadi karaan.
Ah, meesha maya, gaariga hadda waaba la ilbaxday adi baarkin.
Ma aha kaamirada dowladda ku dhigay. Aniga waxa waaye far ma qaadi kartid, gacan haddii lagu saaro wax iska celiyaa lagu yiri.
War Maraykanaan ka sii daran, hooyadood kuma dhacdo inay far qaado.
Waa far ma qaadi karna anaga.
War hadday xataa hadday gacan qaadana waa self defense.
Walla Yurub raaxadan ku jeclaa wallah.
Fiiri, gacan haddaa qaadidna waa self defense, waa la iska celinayaa gacan qaado.
Yurub waa ku dhadhajinele qofka lif lif aa ku siisay wallahi Yurub. Yurub waxaan ma qoraan.
America waxaa kuu sheegaya Queen Soysoy, Queen Soysoy, America waa self defense. Qofkii gacan qaadana waa iska celinaysaa, qofka xaduudka soo istaagana.
Meeshaan joogno qof haddaa nafta ka jirta hataa 3 bilood le lagu xiraa, waa lagu soo daynaa.
Dee waaba meel fiican adkaatay.
Koombararaf la soo siinaya.
Ilaaha iga saraysaa ku iri, naago badanaa iska celin lahaaye. Waxa waa sharciga ku celinayo. Maraykan iyo Canada waa same, waxba iskama celin
Ama self
Waraaqada annaga meel kasta qofka hadduu waraaqadaas uu suubsado Waxa waa waraaqadaas hadduu suubsado wadanku rabo uu ka dego.
kartid. Afkaas iyo taleefanadaasaa la iska wada caayaa.
Maanta haddaa dad madaxa ku dhufto, looyarkayga imaanaya. Hadda America ay tahay hataa asaa jawaabayo. Wuxuu leeyahay haa hebel saas iyo saasayba ahayd aa lagu leeyahay.
Yurub iyo Africa la isku balansadaa naagaha Maraykan iyo Canada joogaan.